Qofkii hooyadiis nooshahay ee maanta aanan ixtiraameyn, aysan garabka haysanin, ee aan ka faa'iidaysanayn qiimaha hooyada ay leedahay, waan ku baryaa fariin halkaan uga dir.
Horta qiimaha hooyada ay leedahay, nabigeena suubana calayhi salaatu wasalaam ayaa saddex jeer sheegayba. Horta hooyo qiimaheeda ma yaro. Cid walba oo noole ah oo muslin ah oo Soomaali ah, inta magac muslim sheegataba, waxaan dhihi lahaa cidda hooyadiisa maanta nooshahay fursadda dunida ugu qaalisan uu haystaa inuu ka faa'iidaysta, rag iyo dumarba. Aabbaa xaq waa ku weyn, laakiin saddex mar aan nabigeena suubana calayhi salaatu wasalaam yiri: farxadaada waa hooyadaada, jannadaada waa hooyadaa. Waa ku celceliyey. Marka waxaan faraa inta maanta hooyadooda nool inay ka faa'iidaystaan. Haddii qofka dhallinyaranimaa wax ka qaadi karto, macnaa saxumaa ma ka aha, isagoo isdhahay dhallinyaranimo ay kasaayid caleyhiisaa jirto, laakiin waxaan dhihi lahaa hooyooyinka ka faa'iidaysta. Aniga hadda hooyaday way geeriyootay.
Allah u naxariisto.
Hooyooyinka dhammaanba Allah u naxariisto, inta geeriyoot, inta oo nool naxariisto waa u baahan, Ilaah u naxariisto. Haddana ani hooyo kasta Soomaaliyeed markaan arko, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, hooyaday sawirkeedaan ka dhex arkaa. Waxaan jeclahay inaan saacido, inaan farxad geliyaan jeclahay. Hooyo keliya maata, dumaroo dhan ixtiraamay leeyihiin. Fiir, dumar waa maskiin. Fiir, waa ina dhali, waa inoo dhexeey, waa dhalayna, waa ina la dhalatay. Fiiri, ayadoo qoomiyad ama reer dhan ka dhalatay, soo barbaariyey, jaamacad geeyey, oo kaale arag meeshay iyada nimcada markay marayso inta farax ay cuni lahaayeen ayaad reerkaagii keensanay, hadda aday ku badinay. Dumarka laba maraa la guuriyaa, waa markay geeriyood iyo markay guursanayso. Hataa ragow, inaan ragow kolaan aniga ku ahayba, dumarkiinaan ixtiraamno. Nabigeena suubana calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa waa saacidi jiray, hawshuu la qaban jiray. Marka hala yaabin dumarkaaga inaad waa qurux. Ani quruxaan aaminsanahay inaan reerkayga bac u qaado oon gurigayga geeyo, naagtay aan quruxaan u arkaa. Marka aniga kolaan ku ahay, dumarkiina aan ixtiraamno, khaasatan hooyooyinkeena. Inta hooyooyinkooda nool ka faa'iidaysto, fursad waay.
Laba su-aala ii hartay. Markii aad maqlaysay hooyo way geeriyootay, dareenkaaga soo isku bedelay? Macnaa saa ahayd ise wax isku bedelay?
Wallaahi ani hooyadii anuu dhinac fadhiya horta iga geeriyoota. Nasiib wanaag waa iska wareegi jiray, dagaal Hargeysa iska aaday, Maryaman waa iska wareegay, laakiin nasiib wanaag xili aan aniga marka dambe aan usoo wareegtay dhinaca Muqdisho ay hooyarta ku 5 maalin anaa dhakhtarka kula jiray. Walaalahaygaba ninka ugu horeeyay agtiis hortay ku geeriyoota adoo, laakiin ma rumaysan. Haddana Alla subxaana wa tacaala waa qafuur raxiim, waa shiidu qaab, iimaanuu igeliyey inay geerida xaq tahay. Waan u ooyey hooyaday, laakiin waxay dhahaan xadiisyada qaarkooda oohinta badan uma roono. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay fariinay i fartaan buuxiyey. Hooyaday waxaa jirta hooyadeeda, walaalaheeda, aabbaheeda goob ay ku aasnaayeen oo Walaweyn tuula ka sii xaggaas waxaa kaloo dhahaa jirta. Waxay iga macnaa i tiri: "Hooyo, meeshaas igee." Maanta waxaan ku faraxsanahay goobtaasoo weli dad oo nabaaddiid ay degnaayeen aan hataa geey ani anoo shaqaale dawle, walaalahaygii dheheen ha bixin. Haddana dad wax ma ku sheegto, wax qalad ma arkin, wax iga soo qaldoon ma arkin. Hooyaday si nadaamaa usoo duugtay.
Allah naxariisto.
Wax dhib ma soo arkin.
Halka su-aal ii hare waxay tahay, xilligii yaraanta hal mar ku laabo, koriinshaha hooyo markay ku korinaysa, waxyaaba aa ilaawin oo aa xasuusatid mar waliba yaraantaada aa xasuusato, hooyo aa xasuusato, kugu soo dhaco, nala wadaag.
Hooyaday waxaan xasuustaa, Soomaali waa iska dhib badneed, waa ogeed. Waxaan xasuustaa hooyaday, aniga hadda ka hor ma ilaabo, waa yaraa, waa torobaan yaraa, laakiin wax kale oo intaas wax dheer iyo wax ka dambeeya ma sheegi kara, laakiin intaas toojay igu naqatay, wax ma ilaabo. Macnaa bahal la dhaho quraaca, ee waqooyi quraaca u kasa, anaga macshara u kasiina.
Macsharada, ha.
Macsharadaasaa islaan aniga eedii tahay oo samaynaysay. Waxaan dhahay: "Macsharadaan rabaa, hooyo soo gatay." Hooyaday waxaa la dhahay: "Hooy, lacag mahayn, lacag keenaa la dhahay." Hooyaday way baxday aseenda ningaale oo jibaal ninka qofka falo waxaa la siinaa lacag gaaraysa ay 3 shilin camal. Siday bahashaas igu iibisa hooyaday, Yeembadaas ay qaadatay waa xasuustaa, geeday ag fariisasay.
Macsharta.
Waxaan xasuustaa hooyaday inay yeemba qaadatay, inay geedii ag fariisasay oo intay bahasha oy falayso waxay dhahaysaa: "Macsharada hooy waa cunay." Ma umoodo hataa inaan weli bahashiyaan rabaa.
Niyaddii, haa.
Niyadda inay ku jirto waxay diidaysaa Inaan ku mashquulo iyo bahashii aan u laab kaco. Hooyo waxay leedahay intaa markaan dhammeeyo Waa cunay.
Waa cunay macsharo.
Waxaan moodaa marka ani beeraheyn inay falays hooyo, aan wax ma fahansanin. Nasiib wanaag, hooyo markay jabaalkaas fashay, oday Kabraal la dhaho ayaa lacagta qeybinaya. Hooyaday lacagaa la soo siiyey. Hooyaday meel kale ma soo marin, say ii soo waday goobtii i keentay, intay soo shaqaysay gacanta ku shubtay, waxay tiri baafkan kor macsharada cun. Aad iyo aad ma ilaawo.
Allahumma.
Macnaa hooyaday way awood inay dhahdo aabba markuu imaadaa lagu dubaa, waa awoodi. Waxay taan garays maadaama lacag aysan haysan, go'aanay qaadatay hadda inaan cuno.
Allahu naxariisto.
Marka hooyo qaali waay, ma ilaawo wallaahi.
Si lagaaga daaweeyo xanuunada maqaarka sida haaraha wejiga, nabraha wejiga ama finanka ka soo baxa, cambaarta iyo timadaadashada, iyadoo loo adeegsanayo qalab casri ah, waxaa kuu diyaara dhakhtar khabiir ku ah daweynta cuduradaas. Horey u gaar Samakaal Hosbitaal oo ku yaala degmada Hodan. Wixii faahfaahinah lambarka shaashada kaaga muuqda.